Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo caawa warbaahinta la hadlay, waxa uu ka digay cawaaqib xumo uu sheegay in ay ka dhalan karto dacwad la sheegay in qoyska madaxweyne Muuse Biixi ay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Suldaanka ayaa caddeeyey in aanay sinaba suurtagal u noqon doonin madaxweyne xidha madaxweyne kale, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arkaa arrinta arrin dhibaato leh, dhibaatana keeni karta. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, war tartankii haddaad ragga ka badisay in dee aad ku tiiqtiiqsato waa foolxumo. Ragga tartankii ka badisay inaad xadhig ugu darto lagaama eegeyn, inaad waxla qabataa lagaa sugay, waayo doorasho dambaa iman doonta, taasaa faallo cajiiba keeni doontaa dhowto. Ninku madaxweyneha hadduu kugula tartamay, dee waa madaxweynubaad xidhay, madaxweyne madaxweyne xidhana lama arag. Oo dowladihii hore soo maray Somaliland, dee raggii madaxweyneyaasha ama xidhin raggii mucaaridka markaa ku ahaa. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridku inay wax tilmaamaan xaq bay u leeyihiin. Wixii qaldanay markaa xukuumadda talada haysa ay ku dhaliilayaan xaq bay u leeyihiin, ay ku caddaynayaan. Haddii la yidhi qoyska madaxtooyaday ka fushay arrintaasi, dee waxa weeye nin waliba qoys buu ka dhashay, dee qoysna qoys ma xidhi karo, laakiin waxaan isku xidhi karnaa wax sharciya, waayo mushkiladday sababi doontaa way ka weynaan doontaa intaan lagu soo dooran. Markii aada mucaaridka ahayd adaaba dadka waxaa ka sheegi jiray qoys qoyska. Madaxweyne, arrinka mucaaridnimadii ku soo martay dadka mucaaridkaee wax walba ku hadlaya, dee inaad nabadgeliso weeye. Tartankii haddaad ka badisay ood heshay, oran lahaa arrintiisa, maadaama ninkii haystay uu sii daayey, inay xukuumadduna faraha ka qaado ay soo dayso oo xorriyaddiisa loo celiyo.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.